Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan maxaa laga yidhi Liverpool kadib markii ay xalay sidii show soo badiyeen Paris Germany, laakiin waa hanjabayaan. Meesha waxay taagan yihiin nimankaas lemo ya kuwaas lemo kuwaan aragnay xalay dhan aan haysanay iska daayilin, waan reebaynaa. Anfield ay sheegayaan, Anfield sham kusoo tumaynay leeyihin runtii. Barcelona maxaa laga leeyahay runtii baan eegi doonaa. Ciyaaraha caawa dhacay Chelsea, Manchester United. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey guud ahaan kala iibsiga Arsenal iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Kole waxa weeyaan caawana khamiisliidii baa la ciyaarayaa Manchester United iyo Sociedad. Waxa weeyaan 11-ka waa 9-ka habeenimo ruu dhiman, waa cidda waa loo cimaamaday caawa, waqti hore baa la keenay. Chelsea ma al fogey marka aan fiirino mise ciidahan tartankoodana hoosa oy Chelsea xataa iyo Copenhagen caawa iyana tartanka kale ee Conference League iyana waa 9-ka habeenimo ruu dhiman. Macnaha waxay leeyihin dadkan oo tartanka Europe dhiga waxay isleeyihiin dadka arbacay talaadoley kusoo dhafreene aa 5 sac ku diloysiin, 11-ka habeenimo ku diloysiine, yaa u fududay isleeyihin runtii. Yaan hadhow kale yaan idin dhicin bay isleeyihin, yaan inaan idiin daawan. Marka waa kayo Sociedad iyo Manchester United. Manchester City dhaawacyo ayaa haddana saacadii ugu dambeeyey Maguire iyo Manuel Ugarte iyo waxbaa laga soo sheegay dhaawacyo. Sociedad ayaa keliya hal ciyaar badisay lixdii jeer ee hore ay Man United ula ciyaareen. Micnaha Sociedad aad bay ugu adag tahay Red Devil inay ka badiyaan. Hal jeer bay badisay Sociedad, saddex jeer waa laga badiyay, labana bareej ay galeen. Man United sidoo kale iyana keliya hal ciyaar baa looga soo badiyay sida caawa kale markii ay Spain ay aadaan sideedii jeer ugu dambeeyey, halkaas Man United shan jeer bay kusoo badiyeen. Midda kale Manchester United seasonkan tartanka Europa League ugu awooda badan weeyaan, shuudadkana maantana waa iska gamayay, macnaa yacni aad ay isku day badan yihiin. Waa kooxda ugu awooda badan seasonkan tartanka Europa League ilaa hadda soconaya dhinac walba. Dhanka kale Chelsea tababaruhu wuxuu dib ugu yeeray ciyaarta caawa koobka Conference League Palmer oo loo nasiinayay koobka adduunka iyo Premier League. Marka waxaa la yidhi Conference League meesha ugu fiicneed uu joogaa Palmer oo laga maarmo caawa. Marka waa loo wacay wareegga 16-ka oo waa lagu soo daray liiska seasonkan. In badan macnaha laguma soo darin gebi ahaanba. Bob Palmer oo 14 gool Chelsea siiyey qaybta koowaad ee seasonka, laakiin weli aan wax gool dhalin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Xataa dhanka caawinta sanadkan seasonkan qaybtan dambe uu ka wareersan yahay, ilaa iyo dhowr iyo 14 ciyaarood la tilmaamayo inaan wax gool caawin. Marka taas waa taa. Xalay laba gool haye ayaa cimada lagu wada tuuraya, waa Szczesny iyo Alisson, waa labada hero ee habeenkii xalay ahaa. Liverpool iyo Barcelona inay xalay badiyaan nasiib bay ku lahaayeen. Barcelona reed bay qabeen, saasoo tahay iyagaa badiyey. Waxay ku badiyeen sababta Szczesny. Alisson ayaa ahaa sababtay ku badiyeen kooxda Liverpool, waana herogoodii yaa ciyaarta xalay. Habeen 27 shoot lagu tuuray waa habeenkii Liverpool ay badiyeen, sababta ninkaas bay xalay ku badiyeen. Qof kastoo mucaaradna isagoo guryamayo ganunacaya oo dhahaya wallahi banoonigan wax Maxamed ka sheegayo waa walaa ka naxlaabog, waa naxlaabog, kan cadaalad maaha yaa qaya, idoo qof kasta dhahayo guryamaya ayuu seexday. So Liverpool habeenkii xalay si shock ah ayuu ku badaysay runtii, habeen layska saaray. Waana sababta aan saacad ugu dambeey ku dhahay mar walba oo biishii Liverpool aan ciyaarta ka hadlay, waxaan ku dhahay niyo biishii waa fiican tahay, laakiin niyo nimankaas ma ku dayi kariya aniga. Macnaa waa aqaanaa, aan xariifiina aqaanaa, xariifiin noocaasa la waa baxsadaan adoo saarad yeelays oo si kasta ugu baashaalays ay haddana ka hoos baxayaan. Kooxaha noocaas oo kale wax qabsan kara, banooniga wax noocaas le wax ka qabsan kara. Marka ciyaaruhu waxaan ku lahaa war biishii waa khatar, laakiin nimankaas aniga waa ka baqaya Liverpool baan ku lahaa. Waana ka mar labada gool haya xalay. Marka kan Barshi kan Liverpool, kan Barcelona 26 shoot ayuu wajahay xalay, kan Liverpool 27 shoot ayuu wajahay. Haddana saas way tahay kooxoodu u badiyaan. Arne Slot wuxuu leeyahay Alisson waa goolhayaha ugu fiican dunida, qof levelkiisoo kale leh maan arkin buuri. Habeenku asagaa na bixiyey wuu leeyahay. Sagaal badbaadin ayuu ninkanu sameeyey habeenkii xalay ahaa Alisson. 27 shoot lagu tuuray, 10 target ahaa, sagaal badbaadin ayuu sameeyey. Ma jiro seasonkan xataa gool haye sagaal badbaadin ka sameeyey Champions League. Haddana saas ay tahay Alisson marka ciyaarta kale wuxuu yidhi mataqaana, wuxuu yidhi kan wuxuu ahaanayaa buu leeyahay bandhigii ugu fiicnaa waayahayga. Xal wuu qiray, wuxuu leeyahay kulankan ka hor weligay bandhig noocan lama imaan buuri macnaha. Marka ninkan xal hero ciyaarta buu ahaa. Liverpool habeen la karkarinayo waade Liverpool dhididiisa goormeen arkay aniga? Taageerayaasha Liverpool oo cabsi wadnaha dhaglaynaya goormeen arkay ayaantan aniga? Yaa ninkaas ayaa xal ninkan waa ka badbaadiyey. Midda kale Arne Slot qudhiis wuxuu leeyahay sax weeyaan, yaa way naga fiicnaayeen, lucky baanu ku lahayn buuri inaan iyagu ka badino, yaa inaan bishii ka badin laka qaybta koodna wayna dili kareen, goola laga diiday, qaybta sidii noo haysteen buri, walow kubadooda banaanka inay kasoo tuureen u badnaayeen buri, si kastoo inoogu fiicnaayeen buri, lucky baan ku lahayn buri, nasiib inaan habeenka xalay badino. Enrique maxaa ku taqaanaa? Comeback ayuu balmiyey.
Ani ninka sidaa dhahayo horta Enrique ma waa arkay dhowr mar siska dhexdaas Barcelona markay la ciyaarayeen, wuxuu yiri comeback aan sameynaynaa oo Barca guriga ku sameynaynaa, wayna ku sameeyeen. Ha sanadkii PSG uu Barcelona watayna yaa comeback-gaas wuu iclaamiyey, haddana wuu iclaamiyey. Wuxuu yiri yaa xagaga isbuuca dambe comeback ayaa jiri doona gagada Anfield. Dabcan ha waanu samayn karnaa wuu leeyahay, waanu samaynaynaa yaa, laakiin resultiga xalay cadaalad maanu hayn. Eragaas aan xalay aan ku yiri banooni nacla awog waan ku yiri, macnaha meeshaas xal wixii ka dhacay banooniga ma cadaalad samayn baan ku yiri, maxaa yeelay aad iyo aad bay PSG u ciyaartay, laakiin banooni maxastaraahe yaa badiyay iyo bahash muhiim tahay. Marka wuxuu leeyahay natiijadii xalay cadaalad maanu hayn, hal shoot bay tuureen, waana kan keliya dhaliyeen, waa shoot target keliya sameeyaa, wayna ku dhaliyeen. Yaa cayaartooyooda u fiicnaa goolhayo ku jiro kulaha, macnaha Alisson uu kala jeedaa. Yaa aad baan ugu faanay tiimkeyga, aad baan ugu ficnay Liverpool, laakiin hadalkayga meel ku qorto uu leeyahay isbuuca dambe Anfield ma naqaana camal meeshan ugu tagayna ugu soo baxeen. Marka waxay taagan yihiin horta kuwii xalle ma aho Liverpool shay, horta kuwii xalle ma aho, ha ugu reebaynaa gurigooda. Yaa marka PSG nasiib wacan kolley kuwii xalle matido oo intaa sameeyey oo yaa weli ani PSG wax saasaan ka shansanaya malaha. Yaa Liverpool ani nin waa aqaana, ani xariifiin waa aqaana aniga. Yaa maya maya, waa arki doonaa kolley arrinkii ku xalbuu dhihi jiray waa toosi jireen, laakiin hawshaan Palminos Hall oo yaa aad ka fikirta ma ahayn. Enrique habeenka xalay kale hadii lagu garaacayo walaal ma soo bixi rabtid, banooni haddii saas kuu diidan yahay yaa meelaa lagu wadaa ad habeenka lagaa badin rabo ama la hari rabto waxa ku dareemay yaa ama kanaa lagaa dhaawaca ama kanaa Rose lagaa siinaa ama banoonigan shabaq kuu galayn. Marka waa kaa Beckham xataa xalay ciyaarta wuu joogay, isaga waqtigiisa ugu dambeeyay PSG ayuu kusoo xiray 2003-dii, isaga iyo xaaskiisa xalay ciyaarta daawanayay, isaga xataa kufurtaa ku kacday. Wuxuu yidhi ma wixii ay caawa sameeyeen may haddana ay mataqaanaa bareejahaas gale yacni laga badiyey, wuu yaabay. Ferdinand wuxuu leeyahay nasiib ayuu ku lahaa Ibrahim Konate inuu xalay ciyaarta wareega 16-ka uu sii ciyaaro, maxaa yeelay ninkaas wuu la yaabay sababta aan Rose loo siin kadib markii Barcola uu yacni ku kala tuuray diniinta ganaaxa dhexdeeda. Marka adiga markaad yani waqtigaaga ku jirto lucky, marka waqtigaaga ku jirto macnaa wax walba macnaha mataqaana yani hataa waa ka badbaadaysaa. Liverpool guuldaradiisa ka badbaaday, Barcola goolkiisa yani Rosiisa ka badbaadeen, rigooradii macnaha goolkii Kvaradona uu dhaliyay ay ka badbaadeen. Way wacdareen nimankaas, laakiin wacdarada maxay tirahay? Waa la garaacay. Macnaha waxaan ilaabi karaa xataa Kvaradona xalis dadka soo yeelayay uu ayaga dhan u wada marmarayay. Ninkii Arnold ahaa tiis iska haysatay maantana marow ma aan loogu celcelinay, macnaa maantana loo meerinayo, marmarow waa loo meerinayo, macnaa maantana gabis lagu dhaafay cunugaasna niyo markuu Madrid aad uu aadaa la maqlay baa dadkii dhan waraysi ka qaadayaan maalin duuka wareysanaya, haddana kuwana xalay waraysi ugu daray. Calaa ayi xaal marka nimankii waxay leeyihiin nasiibaan kulena xalay badino. Anigana wuxuu yidhi nasiibka hadduu socon doono arki doona yidhahdeen Anfield gurigiina marnaa camal inuu kusoo reebno. Alisson baana hero ahaa. Dhinaca kale Barcelona tababarusna wuxuu ammaanaya wiilashiisa sida Alisson oo kale, sida Slot oo kale weeyaan oo xal noocaas ku badiyay. Asna wuxuu leeyahay yaa waxaan ku faanaya tiimkayga, fantastic bay ahayn habeenka, maxaa yeelay bilowga intireed ay qaateen ayay haddana ciyaarta badiyeen. Marka isaga ayaa xal loo doortay ugu fiican. Pedri waa ninka habeenka dhinac walba Barca inkastoo ay 10 nin ku ciyaareysay, haddana waa ninka dhinac kasta garoonka joogay ilaa marka framiga la yiri meeshuu fadhiyo gambar ka dhigtay, iska fariistay, waa daali soo habeenkana dhinac u ordayay runtii Pedri. Isaga wuxuu leeyahay runtii yaa mid aan idin sheego, Szczesny ayaana badbaadiyay uu leeyahay habeenkan Benfica, nasiib ayaan ku leenahay in isagu haysano. Yaa wuxuu leeyahay aniga wax cumada igu tuurina, ninkaasaa lagu tuuri leeyahay runtii. Szczesny still wuxuu leeyahay maanu hayn buuri kambanigii ugu fiicnaa, weli wuu imaan doonaa. Marka ninkan waa loo bogay. Barca waxay ka fikiraysaa ninkan cusbaysiiyaan, waa ninkii la yidhahday arkaale goolka manoo gale Ibrahim kugu mudmud intuu walaa ni Asterga waa loo yaabaa. Asterga hadduu soo laabto ayaanu number xataa noqonayn. Cunugii kood cunugii oo Ben la yidhahday ninkan boos waa ka bixiyey, xataa hadduu ninkaas yimaado Garcia ma inuu boos helayo. Warrinkan wax kale waa Szczesny. Ani maalmihii kood waxaan lahaa ninkan Szczesny mu fursad siiyo. Szczesny waa ku aqaana hawshan. Ninkan balaayo waa Talyaaniga tuu ka dhigi jiray waqtigiisii Roma ilaa waqtigiisii Juventus, inaba caadi maanu ahayn. Xulalka markaad fiirsanaysa xataa Messi ma hadda ka hor xataa goolka warrinka balaayo hel waa ni adiga niyow ninkan wax kale waa. Laakiin still Rafinha missionkiisa howlgalkiisa isaga wuxuu yahay inuu ku guuleysto jaa'isada Ballon d'Or. Haddii Barca geedkan ay qaado waxa weeyaan isaga ninka ugu cadcad weeyaan. Waxa weeyaan Barcelona macalinkeeda isaga ilmahan tugtugin tugtin tugtin ku hayaa, waa ka gifurka taagaya xalay Yamal ah markii la bedelayay, xataa markii Olmo la saarayna waa tii uu tababaruhu raali geliyey. Yaa uu yiri warniyow raali noqo Olmo, Rodri baana galayo khasab baynu u ahayd inaan ku bixin adiga. Marka waa ka midda kale xalay kibirkii Alonso lasoo afjaray. Bayern Munich ayaantan xoog ku haystay Ugu yaraan lix ciyaarood oo markan ka horreysay guuldaro kama soo gaarin, laakiin xalay waa la garaacay. Laakiin inkastoo Munchen lugtii kuwa saddex ay ku badiyeen oo ciyaartan u badantay inay soo bixi doonaan, Neuer ayaa haddana ka dhaawacmay oo khasaarada kulanka kasoo gaartay ah. Kimmich oo kulanka ciyaarayay, ragga u ciyaara Munchen ka mid ah oo laleeyahay wuu baxayaa, free ayuu ku baxayaa, ayaa saacad ugu dambeeya la weydiiyey go-aankiisa. Maalmihii ugu dambeeyay Arsenal, meelo badan, Liverpool ayaa la xiriirinayay runtii, Real Madrid, Barcelona. Kimmich wuxuu sheegay go-aankiisa inuu imaan doono yaa ka hor inta ciyaaraha xululka la aadin. Macnaha xululka hadda bisha Marso ayaa xululka la aadin. Marka go-aankiisa ku dhawaaqaya hadduu baxayo iyo hadduu heshiiska cusboonaysiinayo. Laakiin waxay warku sheegayeen Arsenal ninkan ay qaadan karto, balse wararka ka soo baxay Jarmalka sida wargeyska Bild wuxuu sheegaya Arsenal ninkan ma doonay inuu ku biro 30 sano jirka ah, yaa 4 bilood heshiiskiisa kaga harsan tahay. Waxaa wargeysku leeyahay ninkan wuxuu qabanaya dhanka iyo Paris Germany oo mushaaraad fiican looga soo bandhigay. RBG wax daldalataa wax ay tarayaanna ma laha, ma kuwii xal laga badiyey weligood ma fiicnaanayaan. Ya 400 waryaa lacagta lagu bixiyay kooxdaas arkayd mishinka howlgal ugu waxaya inay Champions ku guuleystaan ya ma hayaan. Marka 400 oo gamis buu u ciyaaray Munchen, 20 koob ayuu qaaday tan markuu yimaaday 2015-tii. Marka ninkan waxaa leeyahay Kimmich maalmahaas wadan ku dhawaaqay go-aankiisa, laakiin Arsenal kuma biirayo. Tababarahan waa tababarihii Milan ka tegay, waxaa la yihahdaa Fonseca. 9 bilood ayaa la ganaaxay, ciyaaraha laga ganaaxay, kadib markii uu isku dayay inuu garsooraha intuu la buuqbuuqay inuu herti isku day le waadiya, garsooruhu looma dhawaa karo. Hadda marka ninka waxaa laga joojiyay ciyaaraha 9 bil, inkastoo kooxda tababar u yahay. Waxaa la yidhi ilaa iyo September 15-keeda laga gaarayo horta xataa qolka labiska kooxda ma soo gelaysid, ciyaarta iyo ka horba, ciyaarta ka hor iyo kadibba ma soo gelaysid. Sidoo kalena xaq uma lahan baa leeyahay runtii inuu garoonka saas soo dhex istaago, kooxda tababaro, maamulo ciyaaraheeda ilaa iyo 30-ka November. Marka ninka ku dhacday Alvarez ayaa la amaanaya. Diego Costa sideed gool ayuu season ugu dhaliyay Champions League Atletico Madrid. Imika Alvarez 7 gool ayuu ugu dhaliyay runtii. Durba hore ka wacdareynaya, waxaanu hore kala sintay rikoorkii Atletico Madrid ugu fiicnaa Griezmann ku sameeyay Champions League oo isagana 7 gool ahaa. Ninkaas seasonkan 22 gool ayaa la maraya Alvarez. Pep Guardiola wuxuu yiri ninkaas waxaan ku jeclaa wuri, waa ii shaqeynayay, kow ila qaaday, haddana ma ahayn burnin i dhibi jiray, macnaha igu dhibi jiray i ciyaarsii. Walow ninkan uu kaga tegay boos Haaland uu hoos u noqdo, maalin kasta iska ag joogo, uu yiri waan baxaya, cunuga wax buu isku ogaa sida wax sameyn maarata. War ninkii oo xataa gembi sameynaya aan ba arkay oo meelaha ka tumay bahasha. Marka wuxuu yiri Pep ninkaas wuxuu igu yiri leeyahay Pep markaan kasoo tagayay, wallahi niyo Alvarez waan kuu mahad celinaya, waqtigaad ila joogtay hal maalin xataa dhib igumaadan abuurin, oo ah haddaad ciyaarsiinayn camal aniga waa iska baxay camal. Sabarkiisa isku soo joogay ninkaa meesha hayo. Marka waa ka toddobaadkan xataa inankii Mbappe habeenka walaalkii Champions League u ciyaarayay isna wuu ciyaaray runtii oo Iten yaa wuxuu yiri walaalkii dartiis ayaan PSG kusii joogi rabay Madrid macnaha u aadi lahayn. Macnaha PSG markay fahantay in Mbappe uu macnaha yacni kooxda ka tagayo, walaalkiisa macnaha kooxda kusoo dareen. Markay kusoo dareen waxay isleeyihiin cunug ku celceliya. Markii dambe walaalka yimaado wuxuu yiri abow yaa aniga dartay riyadaada ha u burburin Madrid aad ku biirto ya. Marka hadduu walaalkii dhihi lahaa walaal ha aadi Madrid, aniga PSG tag tag i gelin lahaa, hadduu dhihi lahaa yiri macnaha waa iska sii joogi lahaa yiri. Laakiin asaga yiri walaal riyadaada rumay, asna wuu iskaga soo tagay PSG. Wuxuu dareemay meesha in lagu kurkurayo. Marka Mbappe hadda waa ninkii Finish ka naxsan yahay. Finish wuxuu yiri halkaa mar Janis ugu soo martay Ballon d'Or, weliga kuma rabin inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo, laakiin wuxuu yiri markan maadaama aan ku dhawaaday ku cumadaan islaa wuu yiri macnaha. Marka ninkan ma arkayo xataa hadda kadib inuu ku guuleysan karo, xataa markaas dib usoo mari karta ninkan ayaa kooxdu qabsanaya. Mbappe la 7 gool baa laga hadlaya walaal, nin goolashaas u farinaya. FIFA saacad gudoomiye waxay shaacisay go'aan taageerayaasha kubadda cagta yiraahdeen kubadda cagta waa u dhamaatay, meeshii dhan heesaas iyo TikTok bay noqotay bay leeyihiin runtii. Maalin walba waxbaa lasoo kordhiyay mugtahay. FIFAna saacad madaxweynaha Infantino wuxuu sheegay koobka adduunka Mareykanka ka dhacaya 2026 in qaybta koowaad finalka marka la gaaro, qaybta koowaad markay saa u dhamaato laga heesi doono ama barnaamij show lagu samayn doono sida Super Bowl style oo kale, oo toddobaad dhaweyd ama bil dhaweyd hees yacni hadda meel kasta qabsatay ee ninkaa qaadayo uu ka sameeyey meesha ya oo barahii bulshada dhan qabsatay runtii. Marka habkii Super Bowlka oo kale ayaa la sameynayaa. Waxaa leeyahay koobka adduunka soo socda finalkiisa qaybta koowaadba ya waxa weeyaan meeshii waa lagu daansi ciyaaraya. Wax looga bartay ma ahan kubadda cagta in qaybta koowaad markay dhammaato heeso iyo afaar la isku yimaado 15-ka daqiiqo ee la nasanayo runtii. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin waliba kubadda cagta waa u dhamaatay, wax ka haray kubadda cagta oo kale ma jiraan. Marka waxa weeyaan bishii lasoo dhaafay baa nin yiraahdo Kendrick Lamar waxa weeyaan bandhig uu ka sameeyey Super Bowlku dunida dhan soo jiita runtii. Marka FIFA waxay damacsan tahay finalka marka la ciyaarayo koobka adduunka qaybta koowaad markay saa u dhamaataba 15-ka la kala maqan yahay in meeshii music iyo wax lagu daarto. Marka Waxay leeyihiin kubaddii aan jeclaan maalin kasta mar walba saana loo macnaha bahd, yacni loo sii wareerinaya, loo burburinaya. Ya waxaan arki doonaa ay leeyihiin Premier League oo lagu ciyaari doono xataa Maraykanka, oo macnaha inta laga rarayo xataa Talyaaniga, xataa heshiis noocaas bay gaareen baa le runtii. Kooxaha Serie A halkaas bay kusoo ciyaari doonaan. Marka inta badan finalka Champions League xataa ciyaarta ka hor ayaa music la ciyaaraa ee laakiin ma aha qaybta koowaad markay dhamaato in music la isugu yimaado. Dad badan oo sportiga way dhaleeceymada, waxay leeyihiin kubadda cagta saasay iska noqotay. Ilan BKO wuxuu lahaa maalin kubadda cagta waa in yacni loo qurxiyaa stylekii oo kale, yani kubadda cagta waa in laga dhigaa wuri macnaha sidii yani ay la tartantaa TikTok iyo YouTube iyo uu leeyahay, macnaha saasuu lahaa. Saas bay ninkan u muuqdaan. Mar kubadda cagtii ha la horumariyo. Hataa wuxuu lahaa kubadda cagta sidii hore wax 90 daqiiqo wax daawan kara maaha wuri, 40 daqiiqa laga soo dhigo. Yani wuxuu lahaa ciyaari eber ku dhamaado, dad badan lacag soo dhiibtay, ya hadday kala badinayn buri waxbayaan dhibca la siin, taasoo ka dhigan haddii lagaa badina dhibca ku weysay, haddaad bareejo gashin dhibcaad ku weysay, macnaha haddaad nin leel gasho. Sidoo kale FIFA Sacuud waxay sheegeen in guuleystaha koob kooxaha adduunka 32 tiim ay ka qayb galayeen, Chelsea iyo maxaa la dhahayay ay ku jiraan, Manchester City iyo kooxo weyn ay ku jiraan, xataa Messi looga wacay, 100 milyan in la siin doono tiimka guuleysta ciyaaraha. Antony wakiilkiisa wuxuu ka carooday hadal uu yiri Emeron Sacuud dambe. Wuxuu yiri Antony laacib waa, laakiin Premier League wuxuu kaga baxsan waayay yiri dhanka physicalka. Wuxuu yiri Spain hadda wuxuu ku joogaba physicalkiisa weeyaan buri, macnaha saas buu ugu jawaabayo. War saxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.